Dalka Kenya, gaar ahaan waaxda dambi baarista, ee waxa ay shaacisay gacan ku-dhiiglihii maalmahanba sida weyn loo baadigoobayay. Haddaba warqadda halkaas dambe idinkaga muuqato ayay dowladda ay shaacisay, taasi oo ay ku sheegtay ninkii ka dambeeyey dilkan amaba ha maskaxdii soo abaabushay. Sidoo kale dowladdu waxa ay shaacisay ninka gaarigii uu watay ee howsha lagu fuliyey iyo nambarka gaariga dhammaan iyada matana way shaaciyeen. Waxaa kale oo iyadana dowladda ay sheegtay in sawirada ninkan la dhigay eelaboorada kala duwan ee dalka, sidoo kale xuduudaha dhammaan in la dhigay, ciidamadina in mataqaana lagu amray in ay ninkaas si deg deg ah inay kusoo qabtaan. Haddaba xogo ayaa halkaasi kasoo baxay tiro badan. Gacan ku dheeglihii waxaa moodaa hadda in ay soo ifbaxday ifbaalo ku saabsan in ninkaasi gacanta lagu soo dhigi doono. Dad badan baa faafinayay in ninkaasi gacanta lagu dhigay, laakiin waxba kama jiro. Dad kale oo loo qabtay oo kiiskan qayb ka ahaa way jireen, laakiin waxaa weeye howshu weli way socotaa sida laanta dambi baarista ay sheegtay. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doona aniga saaxiibkay Maslax. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, meel fogna gaarsiiya, qaybta YouTube-kana naga soo daawada. Maslaxa, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaad inoo sheegtaa ninka dowladda ay shaacisay magaciisa iyo da-da uu jiro, inkastoo da-da mataqaana ay khaldan tahay oo da-da ninka uu jiro ay ka weyntahay, laakiin uu ku qaatay sharciga, gaariga uu wato iyo falkan sida uu u fuliyey.
Marka la fiiriyo, Okaashow, warbixin xasaasi ah ayaa ugu dambeyn laamaha amniga ay soo saareen.
Aada weyn.
Laamaha amniga Kenya cadaadis xoogganaa saarnaa tan iyo 22-kii bisha. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji shalay uu hadlayo wuxuu dhahay anaga kama harayno.
Kama hari doonaa.
Safiirka Soomaaliyeed, taliyaha booliisku la hadlay, wuxuu dhahay naguma filna wixii aad wadaan oo caddeyn dheeraadan u baahannahay.
Aada weyn.
Marka booliiska maadaama culays uu saaran yahay, ilaa haddana ay qofkii soo qaban waayeen, 48 saac wax ka badanna ay hawshi qaadatay, waxay u baahdeen in shacabkii ay gacan ka helaan oo qofkii macluumaad hayo uu u keeno. Horta lambarka booliiska la baahiyo, qofkii uu hayo dabcan uu kusoo gudbin karo wixii macluumaad ah.
Aada weyn.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haashim Degane Maxamed, laakiin dhaqan waa dabcan.
Waa dhaqan Soomaali, laakiin Degane asaga u qoran. Aada weyn.
Ninkan da-da uu ku goostay sharciga Kenya, aniga hadda tusaalahaan haddaan tagoo dhaho waxaan jiraa 20 sano, waa laygu qorayaa 20 sano.
Saa wey, ha.
Laakiin ninkan dabcan da-daas inuu ka wen yahay way muuqataa. Haashim 24 sano jira u qoran. Gaarigiisa waa lasoo bandhigay, taargada gaarigiisa lasoo bandhigay, gaariga ciidamada ammaanku gacanta ugu jiraa, laakiin ninkan isagaa maqan. Ninkan marka la fiiriyey, Kenya kama dhex bixin.
Aada weyn.
Ninkan dad baa meel ku qarinaya, meel buu ku dhuumanayaa, ciidamo dhar cad ah oo aada u tiro badan baa ninkan daba taagan. Dowladda marka waxay leedahay waxaan u baahannahay ninkan qofkii allaale iyo qofkii Kenya jooga ama meel ka baxsan jooga oo macluumaad ka heli kara inuu nala soo wadaago. Marka
Laakiin howlo kale dadka way sheegayeen. Ninkan hadda kahor dil buu soo geystay baa la yiri oo dowladdeegaan ka soo geystay, kadib mataqaana waa la xidhay, mudduu xirnaa, kadibna la soo daayay. Taa way soo baxday.
Xagga waa Ethiopia.
Waa Ethiopia. Waxaa kaloo soo baxday xog kale oo iyadana sheegaysa laleeyahay ninkan isaga wuxuu la shaqeeyaa nimanka la yidhi eliminate, oo ah in qof lasoo dilo oo ninkan taajir laga dhigay iyo howlo kalena dadka qaar baa iyagana sheegay oo waxay leeyihiin Hadalhaynta bulshada oo waxay leeyihiin haddii ninkan arrintaa uu sameeyo way adag tahay si gacanta lagu soo dhigo haddii nimankaas uu la shaqeynaya dadka qaar mataqaana ay leeyihiin iyagana.
Waa hadalhaynta bulshada. Laakiin ogtahay Illuminatiga sida Soomaalida ay ka aamineen Ma aha.
Waa bulshada waxay isla dhex isla wada. Ma aha. Aada weyn.
Illuminati moogtahay dadka ay raadsadaan waa dadka caanka oo adduunyadaas jooga oo dhaqaale inay haystaan aad dareemaysid. Soomaalida marka Illuminati faqiireed bay ka Ha, Illuminati faqiireed waa taas.
Laakiin miskiin oo tagsiile ah. Si fiican.
Dabcan say u fahmeen qalad waaye, inkastoo hadalhaynta bulshada ay tahay. Ninkan marka waxaa hadda xataa warbixinada bulshada ku dhex jira ka mid ah dhowr jeer ninka in la xiray oo kiisas badan saldhigyo booliis ay ka yaalaan, oo xitaa la yiri mar xaaskiisuu gaaray ku dhuftay, dad badan buu u gacan qaaday, oo ninkan booliiska dhowr jeer buu ku xirnaa, ugu yaraan 6 bilood buu xirnaa.
Aada weyn.
Waa nin ay sahashay taasi. Markii booliiska ay baareen farihiis horaa laga helay.
Fari hore yaalaba.
Faro horaa laga hayay ninkan.
Oo halkan Kenya lagu xiray.
Ha, Kenya lagu xiray. Marka waxaa la leeyahay baabuurka marka la baaray waqti badan ma qaadan in ninkan farihiisa la helo. Qofka hadduu cusub yahay oo weligii dembi uusan gelin, way adkaan kartaa in la baaro, sida dadka ciidanka yaqaan ay sheegaan.
In la helo, aada weyn.
Marka Haashim in dowladda ay codsato in shacabka Soomaaliyeed ama guud ahaanba Kenyaanka ay soo report gareeyaan oo lambar lasoo bandhigo, waxaad arkaysaa.
In ciidamada ammaanka howl adag ay wadaan, in ciidamada ammaanka cadaadis uu saaran yahay, oo xildhibaankii Kamukunji uu leeyahay deegaankayga uu dhibka ka dhacay, saddex qofooda dhimatay, caqligal maaha in layska aamuso. Kenya baaritaanada waxay ugu horeysaa Africa.
Aada weyn.
Dabcan Ingiriisa tababaray ciidamada, marka inay soo heli doonaan way caddahay, laakiin ilaa ay goormay qaadan doontaa waxyaabaha la isweydiinayo.
Hadda ka hor gabar waxaa jirta sidoo kale aan baahinay oo xaafadda isi laga afduubtay.
Laga afduuban jiray, ha.
Waxaa la geeyey guri Injiru meel la yidhaahdo oo korkaa kore ah, guri cidla ah oo cidna joogin yaa lagu xiray. Marka nimanka arrinta fuliyey habeenkii u imaan jireen keliya, habeenkii cunto yar u keenaan, way ka tagaan. Maalinka dhanna way xiran tahay, guri mugdi ku jirtaa, foostay ku dhex jirtaa, afkana ka xiran tahay.
Foostay ku dhex-
Saa daraaddeed marka haddana dowladda way soo qabatay.
Waa la soo saaray.
Waa la soo saaray.
Raggiina waa la soo
Ragga waa soo qabtay iyo gabadha ka dambeysay. Marka kiiskan iyadana Dhakane si kasta oo u dhunto, waxaan hubaa in maalin lasoo qaban doono oo maxkamadda la keeni doono.
Maalin
Shalay waxaad maqlaysay xildhibaanka xaafadda Kamukunji ama Islii, wuxuu dhahay waxaan u baahanay dowladda in ay sharciga ay hor keento, ayna noo sheegaan Waxa wixii xukmi la arko, maxkamaddana aan tagno, goobjoog ka noqono ragga iyaga ee dambiilayaasha ee dhibka geystay.
Wixii lagu xukumayna la arko.
Maanta waa artaa DCI oo kan ay soo daabacday sawirka ninkii arrinta mataqaanaa ka dambeeyay, maskaxda ka dambeeyay.
Safiirkana wuxuu yiri dadaalaad wadaan dowladda Kenya haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed ee dhintay naguma filna dadaalka aa wadaan. Toosoo ugu sheegay taliyaha booliisku ula hadlay, wuxuu dhahay anaga waxaan rabnaa wax caddeyn ah inaad keentaan. Dee wixii haddii ay noqoto hebela inta taagna iyo hebelaa inta taagna, dowladdu kuma shaqeyso. Dowladdiina waxay u ballan qaaday, weliba taliyaha booliiska, safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil wuxuu u ballan qaaday in tallaabo lagu qanci doono yuu soo bandhigi doono. Marka taas waxay kutusaysaa intana ay soo dedejisay. Marka Haashim dabcan ehel uu leeyahay, qaraab uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay, Soomaali way istaqaanaa.
Zaid.
Kenya haddii uu ku dhex jiro horta ciidamada ammaanku way qabanayaan, laakiin kiiskan waad arkaysay shalay meeshii duugta waan joognay.
Horta xitaa haddii uu baxsado, horta dhankan Jubbaland u baxsay waa la qaban, oo shalay waa kiis wiil lagu khaldamay in la qabtay. Asaga waa ekaa.
Wiil baa lagu qalday shalay, ha.
Inuu kabaa la qabtay shalay oo muddo la hayo layidhi waa adiga, ilaa Oo la caddeeyey markii dambe.
Markii dambe la caddeeyey.
Marka xaggaan uma baxsan karo.
Kenyana kaba sii daran.
Kenya uma baxsan karo. Ethiopia meesha dambi ka soo galay, Tanzania iyo Uganda waxaa la dhigay sawiradiisii, inkastoo Interpol baa jirtaa.
Interpol bay leedahay Kenya. EAC na way shaqeysaa. Xuduudaha waa la isaga gudbi karaa.
Waa isaga gudbi karaa. Marka howlo badan baa socda.
Laakiin shalay waxaan arkaynay aabihii gabadha dhalay oo dabcan aada u tiraaysan, gacanta ay ka xiran tahay, waxaa la leeyahay nabarkaas gacanta ka jabtay.
Wiilka Bashiir ahaa.
Haa, marka la wacay Nusayba aabaheed waa soomaan.
Aada weyn.
Marka la wacay isagoo Maraykan jooga oo dabcan shaqo isaga jira oo la dhahay xaaskaagii iyo gabdhahaygu waa la dilay, naxdinta uu naxay wuu soo orday, gacanta ka jabtay.
Waa arkay shalay laakiin Nin iimaan leh buu ahaa.
Gacanta ka jabtay, way shakaaleen. Muuqaalkiisa Nin iimaan leh oo diin leh oo aad u qanacsan buu ahaa.
Aad u degan.
Safiirkaa la hadlay, xildhibaankaa la hadlay, culimmadii Sheekh Shibili uu ka mid ahaa iyo culimo kale way la joogeen. Dabcan qof xanuun wuu dareemayay, laakiin waan u tagnay annaga dhammaan, waan u tacsiinay.
Innaga xataa otan waa ugu tacsiinay.
Nin xanuun dareemay wuu ahaa, laakiin nin iimaan ka muuqda.
Laakiin khalkhal iyo walwal tiro badan Iimaan baa aad uga muuqday.
Iimaan baa ka muuqda, Ilaah uu siyaadiyo.
Walbahaar wuu jiray.
Culamada meesha ka hadasheen waxay dhaheen arrintan waa mid bini aadanimada ka baxsan.
Aada weyn.
Dowladda Kenya ayagona fariin u direen, waxay dhaheen qofkii saddexdan naf dartiis ay u go'day sababteeda lahaa waa in la keenaa. Dadka Soomaalidana waa FBI ayagana kaasho.
Mar hore keeneenba.
Ninkan dowladda intaysa soo saarin ayay dhaheen Haashim waa nuuca iyo nuuca, sawirkiisana waa keeneen, laysankiisa la keenay.
Way hore u carareenba. Keeneen.
Haashimka marka maadaama oo aan dowlad ka hadlin horaan, lagama hadli karin.
Aada weyn, ha.
Lagama hadli karin. Hadda maadaama dowlad ay ka hadashay, waa marka ugu macquulsan warbaahinto dhan ay qaadanayaan.
Oo laga hadli warbaahinta ka hadli karaan. Aada weyn, waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ay wareejinayeen iyadana waraaq rasiid ah oo ay leeyihiin Haashim baa lacag looga soo diray oo dadkii dilka meel way jirtaa hawsha ayada Waan sugeynaa iyadana intay dowladda kasoo faafinayso, laakiin kama hor dhacino.
Waraaqadaasna baraha bulshada.
Intaasaan daawada barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii kasoo kordho halkan baad ka daawan doontaan oo annaga usoo taagannahay update ugu dambeeyey inaad halkan ay kula socodsiin. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.